Shaydaankaadu inuu xoog badan yahay, shaydaanna uu ku hogaaminayo, waxaa lagu dareemaa calaamadahan. Haddaad mid ka mid a iska heshid, shaydaan baa kugu awoodeystay, shaydaan baa kugu dhex dhalay oo kugu dhex barbaaray oo kugu dhex weynaaday oo ku maamulaya. Adigu inaa ismaamulaysa haw male, waa lagu maamulaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho YouTube-kan ku xiran kana suga barnaamij furtaamiya noloshooda, u sheega sirtu meeshay ka jirto iyo meesha laga haysto. Calaamadahani waxaad ku ogaanaysaa shaydaankaadu inuu yahay mid xoog badan, in shayaadiin ku saydareeyeen oo ay ku qabsadeen oo ay ku afduubteen oo ay awood kuu sheegteen. Calaamadahana ku dareemaysaa. Haddaad intaan iska hesho, waxaad hoosta ka xariiqdaa shayaadiin inay ku haystaan, xoog kugu haystaan. Saad iskaga furdaamin lahaydna waa kuu sheegaya, kaagama tegayo meel cidlaa. Ta calaamado kuu sheego oo aad cabsatid oo aada yaabtid, ma kaaga tegayo. Bal xalkii baan kuu sheegayaa saad adigu oga adkaan lahayd shayaadiintaas baan kuu sheegayaa. Calaamadda koowaadi waxa weeye, haddaad jeceshahay inaad u seexato bidixda adoo midigta awoodi kara, midigta dhibkama jiro, xanuunkaama haysto, bidixdaa rabtaa mar walba inaad u seexatid, bal bidixdaa hurda kaaga soo dhacaysa. Midig haddaad damacdi inaad u seexatid, hurdo ku sari maysid ama mudday kugu qaadanaysa. Haddaad marka bidix u seexatid, isla markay kaa imaanaysa. Bidixda haddaad jeceshahay inaad u seexatid adoo midigta awoodi kara, shaydaankaadu waa xoog badan yahay, uu ku haysta, asagaa ku controlaya, asagaa remote control ku haysta, asagaa awood kuu sheegtay, asagaa ku hogaaminaya, asagaa kuu yeerinaya. Waxaan calaamada labaad, haddaad dhibsatid aadaanka, adinka markaad maqashidba, haddii madaxu ku xanuunayo, dhaguhu wax ka qaylinayaan, adiga dhan xaalad kale iyo waaqac kale aad gelaysid, shaydaankaadu waa xoog badan yahay. Calaamada saddexaade waxa weeye, haddaad jeceshahay qacanta bidix inaad wax ku cuntid ama wax ku cabtid adoo bidigta awooda. Sunnadu waxa weeye in midigta wax lagu cuno laguna cabo. Midig bidixda waxaa loo isticmaalaa istijada iyo wixii la midka. Laakiin haddaad bidix wax ku cabaysid oo bidix aad ku cunaysid, aad jeceshahay sidaas cuntada iyo cabitaanka aad bidix ku cabtid, aad ku cuntid, aad macaansanaysid oo aad ku habi ku tahayba, midigta adoo awooda, midigtaadu shaqaynayso, midigta haddaad damacd inaad wax ku cuntidna aad yacni aysa asha arrintu ku ahayn, ogow shaydaankaadaa xoog badan. Shaydaan ayaa qawi kugu ah, uu kugu abuurmay, uu kugu dhalay, markaasuu kugu dhex barbaaray. Calaamada kalena waxa weeye, mar allaala markaad qur-aanka maqashid inaad haamaansi iyo caajis dareentid. Qur-aanku waa saldhigga awooddeenna, energyeenna waaye, waa saldhigga farxaddeenna. Laakiin dadka shayaadiintu ay haystaan, qur-aanka markay maqlaan stress bay dareemaan, qur-aanka markay maqlaan ciriiri bay dareemaan, waa haamaansanaya, caajis buu dareemay, naga demi, bal hadhow waan dhegaysanaynaa. Hadday hawshaadu sidaa tahay, shaydaankaadu waa xoog badan yahay. Shaydaan xoog badan baa ku haysta, shaydaan baa ku maamulaya, remote control ku haysta, shaydaan ayaa ku saytareeyey, shaydaan ayaa ku qabsaday waay, meel kastana kaa haysta. Halis weeye calaamadahan, aad bayna sabankaani u badan yihiin. In badan dadka ficiladooda ka imaanaya ha u malayn ayagu inay istikhyaarkoodu sameynayaan, ha u malayn ayagu inay go-aansadeen inay sidaas sameeyaan, bal shaydaan baa u yeerinaya, shaydaan baa u tabinaya, shaydaan ayaa u qurxinaya, shaydaan ayaa jeclaysiinaya. Wax kastoo xun shaydaan baa jeclaysiinaya. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, shaydaan bayna mar walba naftu saaxiib la tahay haddaan lagu edbin Ilaahay kalaamkiisa iyo cibaadada iyo damcigeeda, shahawaadka iyo shuhumaadka aan la jabin, ayadaa ku hogaaminaysa. Hadday ayada hogaankeeda imaadana, shaydaan baa meesha yimid. Shaydaan hadduu yimidna, khalaas, arrimahaad o dhan waa asaga, ayagaa maamulaya, naf iyo shaydaan say rabaan ayagaa kaa yeelaya. Waa calaamado tusaya shayaadiin inay ku qabsadeen. Shaydaankaadu inuu xoog badan yahay, shaydaanna uu ku hogaaminayo, waxaa lagu dareemaa calaamadahan. Haddaad mid ka mid a iska heshid, shaydaan baa kugu awoodeystay, shaydaan baa kugu dhex dhalay oo kugu dhex barbaaray oo kugu dhex weynaaday oo ku maamulaya. Adigu inaa ismaamulaysa haw male, waa lagu maamulaya. Marka haddaad calaamadahan isku aragtid, khatar bay ka turjumayaan, is ilaali. Inaad bidixda aad jeceshahay inaad u seexatid.
Sidoo kale caloosha inaad u seexatid aad jeceshahay, sidaas aad hurdo raaxale ku dareemaysid. Bidixda aad ku cunayso, aad ku cabaysid, aadaanka aad dhibsanaysid, Qur-aanka markaad maqashid aad haamaansanayso, caajis iyo culays aad dareemaysid. Maxaa daawo u ah marka? Daawo qur-aanka u ah istikfaarta. Istikfaartu waa mid xoog badan, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu daaweeyey xanuunada ruuxiga. Inaadan afkaada ka qaadin, darajo kaa maqana Alla waa kugu siinayaa, dhibaato ku haysatana Ilaahay waa kaaga qaadaya. Istikfaarta kow. Aadaanka, aadaan inaad dhegaysatid ama guriga ka shidid oo keliya maahan, adigu inaad aadaantid Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaad aadaanka aqoonna baro sida loogu celceliyo, inaad aadintid oo naftaada ku aadintid. Waa dhinaca kale qur-aankana akhriskiisa badi iyo dhegaysigiisa iyo ruqyada. Sidoo kale qacanta sidaa inaad tirahdeed laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Shaydaanku aad buu u dhibsadaa, waa kaa cararaya, waayo hadda waxaa tahay rug iyo raas uu degay shaydaanku oo kumihiisu ku haysto. Laakiin sidaan haddaad bilowdid, waad iska sifaysay meesha, shaydaan ma degi karo, mana u dulqaadan karo. Inaad farta intaa kor u taagtid, aad buu u dhibsadaa farta saa loogu taago. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Khalaas, waad ka takhalusaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa maalmaha iyo waqtiga aad bilowdid in dhibaatooyin badan ay kusoo wajahaan oo ciriirigaadu kordho. Waa macquul bilowga markay tahay, waayo asagii baa barayshir iyo awood ku saaraya si aad uga tanaasushid arrimahan. Qofka daciifka marka ama hamigiisu hooseeyo oo cabsayayo, uu iska daa, iga dhaaf qur-aankan, adeenkan, istikfaarada, uu yaraynaya, uu iska dhaafaya, asagii baa kontaroolaya. Laakiin hadduu ku adkaysto xanuun kasta iyo ciriiri kasta iyo dhibaato kasta iyo barashar kastoo lagu hayo, ku adkaysto, ku adkaysto, ku adkaysto, waxaan hubaa marka dambe inuu ka takhalusiyo oo isagu guuleysanayo qofkaas. Marka shaydaankaada yuusan kaa guuleysan ee adigu ka guuleyso. Shaydaankaada kontaroolkiisa adigu hay ilaa aada muslimisid oo xaqa raaco, sida nebiguba sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa imaa asagaa ku hogaansanaya, ku maamulaya, shar waxaan ahayn iyo fuxshi waxaan ahaynna ku dhaxal siin mayo. Ya'murukum bilfaxshaa, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Shaydaan wax aan xumaan ahayn oo ceeb ahayn, xishood darro ahayn ku amri mayo. Marka calaamadahan ilaa shan calaamadood waaye. Hadaad isku aragtid ama qof aad ku aragtay leh, ha u malayn inay arrintu caadi tahay. Shaydaan baa qofkan kontaroolayo, xoog batay isaga iyo shaydaan, shaydaan baa xoog batay, shaydaankii baa kontaroolayo wadwata. Marka ka takhallus, waxaa uga takhalusaysaa istikfaarta inaad badisid, adinka inaad badisid, laa ilaaha ila Allah inaad badaysid adoo farta kor u taagaya, qur-aanka akhriskiisa iyo dhegaysigiisa iyo isku daaweyntiisa iyo ruqyada aad badaysid. Sidoo kale salliga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam aad badaysid. Aad uga adkaan kartaa, aad uga takhalusi kartaa, ku daciifin kartaa. Markaa daciif buu noqonaya, dhagartiisuna waxay soo baxaysaa mid daciifa. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Dhagarta shaydaanku waxay noqotay mid daciifa. Daciif xaggee ka noqotay? Daciif waxay ka noqotay asagu inuu mar dambe awood kula soo aado. Daciif waxay ka noqotay inaad adigu fulisid. Daciif waxay ka noqotay inuu ku kontaroolo, adiga ku wadwado, saw raba kaa yeela ayuu daciif ku. Marka daciifiya shayaadiinta waxaanad ku baranaysaan CF Bulsho sababaha shayaadiinta lagu daciifiyo, ama jin ha ahaadeen ama insi ha ahaadeen. Shayaadiintu ma ahan jinka oo keliya, insi shayaadiinaa jira oo asxaabtaada laga yaaba inay yihiinba. Kuwaas isaa ku daciifinaysaa, halkaanaad ka baranaysaa. Subscribe CF Bulsho, YouTube-ka CF Bulsho, walaalaha kale la wadaag, sii share garee. Allah umuurahaada sahlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaysay walaalayaal inaan idinkula wadaago. Calaamadahani waa calaamado aad iyo aad u tusaya halis adiga noloshaada baabi'in karta haddaadan isla marka ama haddadatan haddaad ogaatay aadan ka hortagin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.